Xilli ummadda muslimiinta u dabaaldegayso maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaa waxaa maanta si wada jira looga ciiday magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Goob fagaara oo ku taalla bartamaha magaalada ayaa maanta waxaa isugu soo baxay dadweyne aad fara badan, waxaana halkaas ay ku tukadeen labada ragco ee Ciidulfitriga. Waxaana kasoo qayb galay muslimiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo goobta warbaahinta kula hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyey maalinka koowaad ee Ciidulfitriga.
Waxaa loo baahan yahay, sida culimmadu ay noo sheegtay, inaan kaga faa'iidaysano cibaadada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay bishii Ramadaan ee lasoo soomay, ee runtii wakhtiga lasoo qaatay. Ee asxaabtu waagii hore waxay dhihi jireen, "Ilaahayow yaa noo badiya." Marka in lixda Shawaalna lagu daro, Ilaahay subxaana wa tacaala looga cabsado, Ilaahayna aan u barino muslimiinta kale ee dhibaatooyinka ay haystaan ee aan awoodin inay ama barxadda yimaadiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan amagu ay guryahooda ka soo baxaan. Midda kale, waxaad ogtihiin in maaragtay deegaankan uu yahay deegaan barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gargaaray. Nabadda aan haysano iyo caafimaadka aan haysano runtii waxaa weeye wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo. Waxaa iskale dadka deegaanka ayaa runtii aad iyo aad ugu mahadsan sida Ilaahay uu maaragtay ugu nicmeeyey. Nicmada Ilaahayna in laga jawaabo waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in shacabka reer Galmudug ay ka shaqaynayaan midnada ummadda Soomaaliyeed.
Midnimada Galmudug inay aad iyo aad muhiim u tahay, in laga shaqeeyana maaragtay runtii aad iyo aad muhiim u tahay. Dadka reer Galmudugna ay u baahan yihiin midnimadeeda in la ilaaliyo, si wada jira maaragtay looga shaqeeyo. Sida aad la socotaan, Galmudug waa maaragtay maamul muddo hadda ilaa iyo maaragtay inta hadda uu jiro 3 sano ayay maraysaa. 3daas sano inta badan wuxuu ka shaqeynaya magaalada Cadaado, wuxuuna maaragtay ku sameeyey runtii horumar aad u fiican iyo maaragtay wax aad iyo aad loogu farxo. Runtii waxaan rajaynaynaa sida madaxdii naga horreysay maaragtay ay ballan qaadeen in magaaladan annagana hore u sheegnay inay noqoto xaruntii baarlamaanka oo Galmudug uuna ku shaqeeyo. Waxaa laydinka rabaa soo dhaweynteeda iyo sidaa hore lagu yaqaanayba inaa hawshaa maaragtay hore usii wadaan, maadaama ay meesha tahay oo midnimadiina la ilaaliyo, wanaaggiina laga shaqeeyo.
Intaas kadib shacabka ku nool magaalada Cadaado aan la dhex qaaday mikrofoonka Kalsan TV ayaa iga warramay dareenkooda ku aadan maalinka koowaad ee Ciidulfitriga.
Bismillah, marka hore aad iyo aad mahadsantahay Masar Xasan iyo TV Kalsan intaba waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Cadaadaan nahay maanta waxa waaye si guud oo wada jiraan u ciidnay.
Xasan, aad u mahadsan tahay iyo TV Kalsan. Maanta alxamdulilah haddaan ayaan u ciidnay, Ilaahay baa ku mahadsan. Alxamdulilah, waxaan leenahay muslimiinta dhan ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaah baa mahadda iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dhameeyey 30kii beri ee waajibka ahayd ee Ramadaanka. Annaga waxaan leenahay haddeer Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ha naga dhigo kuwii sanadka dambena khayr ku gaara, sanadkii dhaafana haraatidiisi waana mooday, Ilaahay hana dhaafiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan Cadaado ku ciidaayo, weliba nabadan, barwaaqadan. Waxaan u hambalyeynaya hambalyada ummadda muslimiinta aan ciid.
Aad iyo aad baan u faraxsana. Maanta waxaan ku ciidaynaa Cadaado nabadii nolol. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda qaaliga inta meesha intii igula iiday iyo inta iga maqan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan.
Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.